Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen qorshayaal ay doonayaan in ay ku qurxiyaan oo ay ku soo celiyaan bilicda magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Waxaana arintaasi ka hadlay ku-xigeenka maayarka magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya, ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jireed uu qabtay kusimaha duqa Hargeysa ahna ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa ka hadlay qorshe uu xusay in golaha deegaanka Hargeysa ku qurxinayaan bilicda jidadka Hargeysa, iyadoo dhismayaasha ka soo horjeeda waddooyinka dhex mara magaaladana laga hor sameynayo marmar.
Oo magaalada gudaheeda hadday tahay waddooyinka googo'ay oo aanu samaynay afar tiim oo ka shaqayn doona waddooyinkaa googo'ay kabkabkooda, hagaajinta diriineesyada, waxyaabo fara badan oo waxqabad u baahan intaa ay cadceeddu aynu leenahay ee aan roob dambe oo cadceedda ee naga qariya aynoo imanin. Iminka laba block baanu samaynay, afar block baanu samaynay. Block waxaa la yidhaha sekadaa afartii ku soo jeeday iyo kuwii kalebana waanu wadnaa. Caawana lafteeda way soconaysaa, maadaama maalintii meheradaha lagu ganacsada habeenkii baanu samaynaynaa. Inta laamida weyn aanu wadno, waxaan ka codsanaya aanu ku celcelinaynaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli ee ku soo jeeda dhammaan meel kastay laami martaba, waxaanu ka codsanaynaa inay intaana anagu soo gaadhin. Dhisaankii way arkeen, siduu u samaysnaa way arkeen. Waxaan ka codsanayaa inay sii sameeyaan.
Geesta kale, hadalkan uu sheegay ku-xigeenka duqa Hargeysa ayaa bulshada ugu baaqay waxuu ugu yeedhay cashuuro ku waajibtay, isagoo sheegay in badi bulshada Hargeysa ku dhaqanina ayna bixin muddo cashuureed ay u qabteen golaha deegaanka Hargeysi.
Waxaanu doonaynaa wax walba horta marka waxqabad la helaa waa marka cashuur la helo. Dadweynaha waxaanu doonaynaa inaannu halkan u marino in ay cashuurta bixiyaan, cashuurta ardiyadaha, liisamada iyo ganacsatada oo halbowlaha koowaada. Marka cashuur la bixiyo ayaa shaqana la helaa. Waxaanu doonaynaa inaa cashuurta bixisaan, annagoo nidhi dadka muddo dhowr sannadooda lagu leeyahay waxaanu ka daynaynaa 30%. Saddexdii bilood aan uu qabanayna iminka ay bishii u dambaysay iska gabagabatay oo bishaa 11aad intaa ka hadhaaya oo hadhay, ha ka faa'iidaystaan fursadda. Taasi waa ta cashuurta oo aan bartan u marinaya cashuurta oo wax ka yar intii loogu talagalay sanadka aan la bixinin. 70% baa cashuurta dadkii in ku badan baa ku maqan. Waxaan idiga codsanayaa dadweynaha inay cashuurtii bixiyaan si aanu annaguna baahiye aasaasiga ahaa aanu ugu samayno.
Golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka codsanaya shirkadaha korontada Hargeysa ka shida inay laambada ama nal u sameeyaan jid kasta, sida uu sheegayo Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Dhammaan shirkadaha waaweyn ee leydhka waxaan ka codsanayaa in meel kastoo ay laami marto ay ka sameeyaan laambado, security lights inay ka sameeyaan, iyadoo howlaheenna nabadgelyo lagu taxadirayo, iyadoo quruxda magaalada kor loo qaadayo. Waxaan idinka codsanayaa inaa idinkuna haddaa shirkadihii leydhka ee caasimadda Hargeysa joogitiin in aa meel kastoo laami ay marta aad leydh ku samaysaan. Iminka way jiraan, laakiin meelaha aanay ku samaysnayn shirkadaha dhisa, maadaama shirkado badan oo leydh ay jiraan, shirkadaha qaabilsani ha sameeyaan.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.